Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka ciidamada ee Libaaxyada Geeska. Kumaandooska Danab oo howlgal ku dilay horjoogayaal uu ka mid yahay horjoogihii nabadiidka u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo howlgalaha lagu burburiyey. Horjoogihii maaliyadda ee Jubbooyinka maleeshiyaadka Shabaabka iyo 17 xubnood oo duqeyn lagu dilay. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay xilli ay damacsanaayeen dhagar. Kumaandooska Danab ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Diyeesh Waamo, Maroodi Gaabow, Dhaay Umbo oo qiyaastii 75 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan Kumaandooska Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidanka Danab ee Kumaandooska Soomaaliya ay u daateen saldhigyo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha waxa ay sheegeen in ciidamada Danab ay howlgalkaasi ay ku dileen laba horjooga iyo 11 ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha Kumaandooska Soomaaliya ayaa horjoogayaasha howlgalka lagu dilay waxa uu magacyadooda ku kala sheegay horjooge Xerow oo nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Diyeesh Waamo iyo Cabdi Maxamed Bashiir oo nabadiidka u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada Kumaandooska Danab ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa howlgal lagu burburiyey. Ciidamada Kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa waxay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka firxadka argagixisada Al-Shabaab, isla markaana ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi. Ciidanka Kumaandooska ayaa ka war helay gaari Suzuki midabkiisuna uu yahay madow oo Al-Shabaab ka soo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana doonayeen in ay ku waxyeeleeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ciidanka halkii uu yaalay oo ahayd deegaanka Janaay Cabdalle ku burburiyey. Sidoo kale gaari hoomey ah oo isna walxaha qarxaha lagu soo raray ayay ku qabteen duleedka deegaanka Janaay Cabdalle, isla bartii ayayna ku burburiyeen. Wariyaha idaacadda ciidamada qalabka sida qeybta 43aad ee xoogga dalka Shirwac Cumar Baaruush oo howlgalka ka qayb ahaa gaadiidka burburintooda ay sahashay wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo laga dulqaaday culeyskii kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shirwac ayaa ku soo waramaya in ciidamada ay shalay ilaa maantay deegaanka Janaay Cabdalle ka soo saareen 18 miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka, wuxuuna intaasi ku daray in argagixisada markii ay deegaankaasi ka cararayeen ay qarxiyeen ceelbiyoodkii dadka deegaanka ay isticmaalayeen. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada Kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa waxaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saaray deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii 60 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ururka shanaad ee guutada 16aad ee Kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa markii ay xaqiijiyeen ammaanka deegaankaasi waxa ay ku wareejiyeen guutada 11aad ee qaybta 43aad iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo halkaasi fariisan ka samaystay. Taliyaha guutada 16aad ee Kumaandooska xoogga dalka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in deegaanka Janaay Cabdalle inuu ahaa meel ay isaga kala gudbi jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana haatan la dejiyey ciidan ka difaaca shacabka dhagarta argagixisada. Horjoogihii maaliyadda Jubbooyinka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo 17 xubnood oo kale ayaa lagu dilay duqeyn. Duqeyntan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Amareerey oo hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku.
Dhuumaaleysanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka duqeynta lagu dilay ayaa tiradoodu gaaraysa 17 iyo sidoo kale horjoogihii dhanka maaliyadda Jubbooyinka u qaabilsanaay Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan. Saraakiisha ciidamada kumaandooska xoogga dalka ayaa idaacadda ciidanka qalabka sida u sheegay horjoogaha iyo maleeshiyaadka markii la duqeeyey in ay ku dhuumaaleysanayeen kaydka warshadii sonkorta ee Mareerey, halkaasi oo lagu dilay dhammaantood. Ciidanka xoogga dalka ayaa inta badan gobollada dalka ka wada howlgallada lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku shirayay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lala beegsaday duqeyn dhanka cirka ah. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera. Duqeynta oo bartilmaameedku ah horjoogayaasha ku shirayay magaaladaasi, waxaana halkaasi lagu dilay laba horjooge oo mid ka mid ah ahaa horjoogihii amniga gobolka Jubbada Dhexe u qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale duqeyntaasi ku dhaawacmay saddex horjooge oo kale. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Cabdimaalig Ismaaciil Maalin, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay duqeynta inay timid kadib markii ay ka war heleen in horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay ku shirayaan Jilib, islamarkaasna lagu guuleystay in la beegsado goobtii ay ku shirayeen oo uu ka socday shirkaasi. Taliya Ismaaciil ayaa tilmaamay in macluumaad dheeri ah oo ku saabsan magacyada horjoogayaasha ay soo gudbin doonaan. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay maleegayeen dhagar. Ciidanka xoogga dalka oo ka warqabay dhagarta maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa ka war helay weerar ay isku dayeen in ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa halkaasi ku toogtay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kale nolosha ku qabtay tobaneeyo maleeshiyaad ah sida uu ku soo waramayo wariyaha idaacadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Shilaawe. Ciidanka xoogga dalka ayaa intaa ka hortaga weerar naflacaari ah ee ay soo qaadayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, intaa waxay nooga eg warkii maalinimo ee wararka ciidamada ee Libaaxyada Geeska ciidamada.